Somaliland amba ciidan Somaliland reer Sool iyagaa dhistay, waa kow.
Kow.
Ciidamada Somaliland joogayna dee qof reer Sool amba reer Laascaano dhul ka qaadan lasoo sheegi maayo, ninay beertiisa xoog kaga qaadeen lasoo sheegi maayo. Qof ay ayar iska dileen oo waxa weeye iska dileen oo dee maanta waa loo hayo daliil cad oo maanta xujo cad loo hayo oo marka ay iska dileen lama jirto. Waxa weeye afraa marka dilkii afraadii la dili jiray waxa shaqolo lagu dili jirayna xaqaan waxa caddaatay, waxa weeyaan iskana caddayd inay dad iyagu dhexdooda oo dee kacdoonkan doonaya, fitanka fideen doonayay inay markaa ka dambeeyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kiliibkan kooban waxaan rabaa inaan ku dul istaagno saddex qodob oo kooban oo arrimaha SSC Khaatumo khuseeya, guud ahaana gobolada waqooyi. Marka hore waxaan rabaa inaan in yar dhowr kelmadood ka idhaahdo naafadaas maanta daryeelka loo dahfuray. Waa marka xigtee waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood isku baraarujinno oo aan ka nidhaahno wadaad Hargeysa waraysi lagaga qaaday oo naafadaa aada arkaysaan ku diganayay, waxa lagu laayeyna inuu ahaa sax oo ay ku saxsanaa Muuse iyo raggiisii inay laayaan, dhaawacaan, naafo ka dhigaan, dumiyaan ayuu leeyahay shareecadeennaa sidaa qabta. Waa wadaad diinta uga qiil raadinaya duulaankii Laascaanood maamulkii mujrimka ahaa uu ku qaaday inuu ahaa biyo kama dhibcaan oo uu ku saxnaa Muuse iyo tiimkiisi. Wadaadkaana waynu isyar dul taagaynaa. Waxaynu kale oo isdul taagaynaa reer SSC Khaatumo halkii February kal hore lagu ballamay oo qaar ka midihi ay halkaa iyo Garowe u dilaameen, xil baan raadinayaa iyo loolan badanna uu ka jiro, xilal macquul ahoo fara badanna ay halkaa ka soo heleen. Iyadana dhowr kelmadood baan rabaa inaan ka idhaahdo. Waa marka hore ee naafada halkaa idinka muuqata waxay u naafoobeen waynu isla garanaynaa. Hal ujeedo oo aan laba lahayn bay u naafoobeen. Haddaad tihiin reer SSC, waxay u naafoobeen in ay masiirkooda iyo magacooda iyo deegaankooda iyo degalkooda iyagu u magac iyo inay u madax bannaanaadaan, cidna aysan ka martiin deegaankooda taladiis, walaa Hargeysa aysan ka martiin, walaa Garoowe aysan ka martiin, walaa meel kale wax looga yeedhin. Waxa Soomaali ka dhexeeya wax ka sokeeya inaysan ku habsaamin bay dadka raggaasi u dhinteen, gabdhahaasi u lixaad beeleen, u dhaawacmeen, xasuuqaa loogu geystay oo meesha loogu geystay lagu soo gardaraystay haddana gurigooda ahayd. Tii sidaa ahayd ee maaragtay ay u dhinteen ee u dhaawacmeen ee u naafoobeen waxay tusaale u tahay ka nooli inuusan ka gorgortamin kii dhintay wuxuu u dhintay, kaa dhaawacmayna u dhaawacmay. Mudnaantoodaan in yar dhahayaa, waxa wanaagsan waa la dhiirigeliyaa, waxa xunna waa la iska qabtaayo waa la iskala hadlaa. Daahfurkaasi runtii waxaa la odhan karaa waa waxqabad la taaban karo oo lagu farxo oo qof kasta oo deegaanada ka soo jeeda ama qadiyadda gobollada daneeya uu ku ilqabowsado oo ku farxo wey. Waayo ninka naafoobay ee lixaadka ka fadhiistay iyo gabadha lixaadka beeshay, lixaadkii waxaa u ah ka caafimaadka qaba ee xaragoonaya ee laafiyoonaya ee lixaadka qaba ee deegaanka u dhashay. Kaa lixaadkiisay la leeyihiin, kaa wax soo saarkiisay la leeyihiin. Kaasaa agoontii ragga dhintayna inuu damaanad qaado oo waxa uu kuwiisa siinayo wax ka mida kuwaana siiyo ay waajib ku tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa waraabo waraabayaal ka hadhayow yaa ku og. Haddii kii halgankaa u naafoobay la daryeelo oo kii dhintay ugxantii uu ka tegey iyo ubadkii uu ka tegey la daryeelo, raggaa dhintay waxa ay u dhinteen wuxuu noqon doonaa wax rag kalena inay u dhintaan ay diyaar u noqon doonaan maalinteedu markay timaado. Arrintaa waa bogaadinayaa gabdhaha isku xilqaamayna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra jazaa, iyo gruubka isku xilqaamay iyo ururka isu xilqaamay iyo cid kasta oo sabood garaysa. Kelmadeyda waxaan ku biirinayaa naafadaas iyo raggii dhintay waxay ka tageen oo ubadkii ay ka tageen yaan laga gorgortamin. Kii dariiq kaga soo horbaxay ilmo agoona oo raggii dalka u dhintay ilmahoodii ahi yuusan dhaafin. Ilmihiisa wuxuu tari lahaa ha taro. Tayada ilmaha iyo waxbaridiisa iyo barbaarintiisana meel ha lagu ogaado, qof walibana meeshuu ka soo gaadho ilmaha ha ka koriyo. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku xijinayaa naafada aad aragtaan ninka ku diganaya Hargeysa kaga soo diganaya ee wata magaca diimeed wata
Somaliland amba ciidan Somaliland reer Sool iyagaa dhistay, waa kow.
Kow.
Ciidamada Somaliland joogayna dee qof reer Sool amba reer Laascaano dhul ka qaadan lasoo sheegi maayo, ninay beertiisa xoog kaga qaadeen lasoo sheegi maayo. Qof ay ayar iska dileen oo waxa weeye iska dileen oo dee maanta waa loo hayo daliil cad oo maanta xujo cad loo hayo oo marka ay iska dileen lama jirto. Waxa weeye afraa marka dilkii afraadii la dili jiray waxa shaqolo lagu dili jirayna xaqaan waxa caddaatay waxa weeyaan iskana caddayd inay dad iyagu dhexdooda oo dee kacdoonkan doonaya, fitanka fideen doonayay inay markaa ka dambeeyeen.
Wadaadkaasi horta shareecada kama run sheegin, caqli saliimana kuma hadal. Kuwaa naafada ee aada aragtaan ba wuxuu inagu leeyahay ciddii dishay sax bay ku dishay. Waana wadaad meel la soo fadhiistay mansab diimeed inuu sheeganayo. Kaaga darane, hal xadiid buu soo qaatay, 30 daqiiquu hadlayay, 30-kaa daqiiqo waan dhegeystay. Wax aayada iyo wax xadiida, hal xadiis buu soo qaatay, kiina ma sixin. Waa kan qatala qatalada ku haya, xadiiskuna man qatala maaha, waa man qutila. Wadaad baa nin u yimid, nin wadaada waxaa u yimid nin seef wato. Markaasuu wuxuu yidhi, war 99 buu dilay, toobad ma leeyahay? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu 100-ka ku kamilay oo isna korku kasii gooyey, waa ka tegay, nin kale u tegey. Markaasuu yidhi, warniba 100 buu dilay, toobad ma leeyahay? Markaasuu yidhi haa, naftu intaysan kalxamaha soo gaadhin, qoraxduna galbeed ka soo bixin, meeshay u dhacda ka soo bixin, toobaddu waa furanta. Markaasuu nin wadaad horaan masaladaa weydiiyeyoo wuxuu igu yidhi toobad ma leh, isagiina waa raaciyey. Markaasuu yidhi cilmi la'aanta caqli yaraanba ku darsaday. Cilmi yaraanta horta waa ka been sheegay, masalada waa ka been sheegay, caqli yaraanna waa ku darsaday. Ninka 99 dilay adigana waa ku dili karaa, caqliga kuma darsano, xisaabta kuma darsano, waa ka khaldanta. Wadaadkan caadifada qabiiliga ah unbaa qaaday, diinna kama run sheegin. Waa culimadaa saddex u qaybsantaa la yidhaahdaayo, culamaa usuu iyo unbuu ku cadiya. Wadaadka intaa u dhaafi maayo. Wadaadka halkaa la soo fadhiya dhiiggaas tolkii daadiyey ee gurigooda lagaga duulay ee naafadaas iyo kuwa geeriyooday iyo kuwa burburay iyo kuwa curyaamay iyo kuwa agoomoobay iyo maatada la laayay diin sheeganayo ee halkaa la soo fadhiya, sax iyo bagaa lagu laayay halkaa la soo fadhiya, intaa u dhaafi maayo. Ku maqalay wadaadow, ku maqalay. Taa intaasaan kaga baxaya. Taan kusoo gunaanadaya waxaa weeye, waxaa jira wax fara badan oo ku xeeran dowladnimada reer SSC inay tallaabsato. Waxaa ka mid ah duulaanka Muuse soo wado. Waxaa ka mid ah reer SSC-ga Garowga ka campaign garaynaya, qaarna xilal badan ka heleen. Reer Garoowe waxaynu ka warhaynaa inay u sadburiyeen reer SSC oo cad aysan siin jirin xitaa ugu dareen maanta, oo golihii wasiirada ee xalay la dhisay xitaa cad aysan xukuumaddii hore ka haysan iyo saami loogu daray. Taa macnaheedu waxaa weeye Puntland iimaansada, halkaa wax idiin yaalaan. Reer SSC halgankii xabadda waad ku guulaysatay, laakiin kii siyaasigu waa halkiisii. Dabinada idin hoos yaallana Garow waa ka mid ah. Garowe xukuumadda joogta waa xukuumad sokeeye ah, waa xukuumad hiil wadaaga, waa xukuumad hartiyeed haddaan sii jeexo. Laakiin siyaasadiinnu iyo teedu isku caano dhigasho ma aha, isku ajandana ma aha. Hargaroowe waxaa ka go-an siyaasigeeda ka go-an biyo kama dhibcaan ka ah meel u yaala maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo oo cagihiisa ku istaago banaankaa degaa inuusan jirin oo tayo qaadin oo samay qaadin oo banaankaa u bixin baa ka go-an. Hadday qadhaadhahay iyo hadday macaan tahayba runtu waa sidaa. Laakiin shacab weynaha Puntland wuxuu rabaa oo jecel yahay reer SSC Khaatumo inay masiirkooda u madax banaanaadaan. Waxaa intaaba ka sii daran oo curyaaminaya hanaanka ay u socoto dowladnimada SSC ka Garoowe fadhiya ee mabda'a Puntland ku shaqaynaya ee xilka ka haya ee ka raadinaya ee kuraasta ugu sarreeya maanta ku fadhiistay, horeyna madaxweyne ku-xigeen iyo wax lamida looga ahaa, ee haddana aan qadiyad SSC ka shaqaynayn ee taa uu fadhiyo ka shaqaynayn. Nin baa gurigu jooga kaa soore ee ragga halkaa jooga, rag yaqyaqaano markaan weyweydiiyey waxaa laygu yidhi niman gurigaa kaa soori kara raggaasi ma aha. Niman siyaasadda halkaas xitaa reer SSC wax uga bislayn karo oo wax ka tari kara ma aha. Niman halkay joogaan lagu awrkacsan karo unbaa lagu sheegay intooda badan. Ma aflagaadeynaya mas-uuliyiinta la magacaabay, qaarkood badan isma naqaano, waxay galaan iyo waxay gudaan iyagay muuqan doontaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa halkaa aad aadeeni meeshii February 6 la isku ogaa ma aha. Nin anbaday halkuu aaday way ula ekooneyd wey. Ragga halkaa aaday meeshaa la iskuma ogeyn, qaraarkii reer SSC ma ahayn, ka midho dhalinta iyo taabagelinta SSC ma ahayn.
Halkaa waxaa loo aaday waa wixii Garoowe iyo Hargeysa beri loo aadi jiray ee fowfow soo hoyadii uunbaa loo aaday. Waxba ayaan lagu warwareegin. Waa Puntland iyo SSC waa walaalo, way wada dhasheen, dhul ma kala le, dad ma kala le, deegaan ma kala le. Waxaa la dhahaa nin afgobaadsanaya oo meeluu caruurta ka biisho iyo shaqo tag nin ahoo xagga iyo Puntland nin usii jeedaa waxaa ku afgobaadsada. War waa laba maamulo aan siyaasad maalintay joogto iyaga dhexdooda xurguf dhex mari karto aan isugu turi karin. Waa laba maamulo isdhinac degan, waa laba gobol oo aan gobolna gobol wax la wadaagin, waxaan dhalashada iyo hiilka iyo qadiyadda guud ahayn. War waxba yaan la isku larbina, maantay dhowdahaye kala gurashada ha loo yeel qaadaan reer SSC odhan lahaa. SSC Khaatumase waxaan uga fadhinaa maamulkan, waxaanu u igmanay wixii ugu weynaa oo SSC xuduudaheedana inay sugto, dastuurka Puntlandna ay banaanka uga saartaan uga fadhinaa. Haddii intaa laga waayo, wadla kulan bay noqonaysaa tii hore iyo ciidamadii Laascaanood laga kiciyeyoo dee markii la magacaabay iyo markii ciidamadan SNM meesha laga saaray waxba uma dhexayne. Magacaabistiinii iyo dhaarintiinii iyo ciidankii la jafay baa wadla kulayn baad noqonaysaane. Niman aragti dheeri iyo karti ku kiciya noqon maysaano, taasina idiin badbaadi mayso. Creditka aad haysataan idiin badbaadi maayo haddaan creditkan idiin raac. Warintaana waxaan dhahayaa reer SSC-ga Puntland iyo xaggaa boorsooyinka usii sita. Muuse halkan uu soo socdaayo garaadada maanta si wacan uga hadlay oo ku dheeraan maayo. Muusese waxaan leenahay, waxaad doonaysaa waa inaad dhiig daadiso, kuma habboona. Gacmahaagaa dhiig leh, intii hore ha kugu filaato, intaad uus xabaashay ha kugu filaato, intaad badheero u laysay ha kugu filaato, kas iyo kulcad intaad u laysay ha kugu filaato. Wardhig hadduu naf leeyahay waad haysaan, godobe hadday naf leedahayna waad haysaan. Deegaano la burburiyey iyo caasimada la burburiyey oo kaaro iyo da-sodon loo rakibay hadday ahayd godobe gurigiinay taalla, war intaas ha idinku filaataan leeyahay Muuse iyo raggiis. Reer SSC waxaan leeyahay, gardaraale ma guulaysteen nimankaa haddaan daansanina hana gardaraysanine, goobtaa ku suga, hadday soo socdaan way imanayaan. Nin baa laga sheegay dhacaay xeradan kuu fadhiyaaye, duulaankaa la sheegayo gurigiina ku suga, goobtiina ku suga, difaaciina ku suga. Maalintase laga fursan waayo waxaad samayn jirteen waad garanaysaan. Hada wabillahi towfiiq.